100 100 maalqabeen oo Hawiyaah balkeen Addis Ababa bilaa shuruud baanu dhul webiyaalaho saa u wada biyihi ay u socdaan oo wax soo saaraya oy maal gashadaan oo nabad oonu ku ilaalinayno. Hadday yaanu annagu siinaynaa. Adeer, markab jajabay baddi iyo barrigaba labadaba ku dhex jira ayaad kabkabaysaa ood geerash ku samaynaysaa ood cusboonaysiinaysaa.
Muxuu yahay markabka?
Soomaaliya marka meel yaroo aan kiraysanay inaad deg deg caalamkaan ogeysin ood waxa aad tidhaaho kaamaana dhowrayn. Etoobiya adigu aad berri madaxweyne ka noqon karto, ra'iisul wasaare ka noqon karto, weliba ninkaas Ogaadeen hadhadlayay.
Sirdoonkii ugu weynaa Oromada wuxuu dhex fadhiyaa Soomaaliya, gaar ahaan Hargeyso. Waxaynu ka banaanbaxaynaa Xamar, Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Boorame, laakiin xagguu noo fadhiyaa? Ubucda ayuu fadhiyaa. Waa sirdoonkii ugu weynaa Itoobiya. Kolka hore Soomaaliya ama qaybta Somalilandba waxay ku yimaadeen oday dhaqameed ay sheeganayaan reero gaar ah oo Soomaalida inay la dhasheen. Maantana markaad fiiriso sida loo hadlayo, waxa uu ka hadlayo ninkan adiga ah waa sirdoon dhab ah. Afka Soomaaliga sidaad adigu garanaysa ayaa loo garanayaa haddii aanan lagaaga badinba, laakiin waa sirdoon dhab ah. Wuxuu la gagoosanayo, wuxuu la hadlayo, qaabkuu madaxweynaha ula hadlayo, qaabkuu Soomaalida u kala dilayo, waa qaab aad la yaabayso. Bal ila daawo muuqaalkan.
Adeer, markab jajabay baddi iyo barrigaba labadaba ku dhex jira ayaad kabkabaysaa ood geerash ku samaynaysaa ood cusboonaysiinaysaa.
Muxuu yahay markabka?
Soomaaliya nool maadan u imanin. Soomaaliya aad daadaadayso ood samaynayso ood iminka aad dhidibada u aasaysa, Xasanow, ayaad madaxweyne u tahay.
Haa, markabka jajabay oo bad iyo beriba ku jabay oo dhintay oon caaqibada lahayn oon faa'iidada lahayn oo hadda la kakabayo uu kuu sheegaya waa Soomaaliya. Macnaha waddan ma tihid buu ku leeyahay. Wax dhintay oo baaba'ay oo jajab ah oo hadda laisku kakabaya ayaa waddan ku ah buu leeyahay. Macnaha dowlad ma lihid, awood ma lihid, quwad ma lihid, isku tashi ma lihid, wadajir ma lihid, midnimo ma lihid, waxba maahid buu ku leeyahay. Waxba maahid wuu ku caddaynaya. Xaguu dhex fadhiyaa? Hargeysuu fadhiyaa. Hargeysa ayuu fadhiyaa. Innaguna Boorame iyo Xamar ayaynu ka banaanbaxaynaa. Ubuucda ayuu noo fadhiyaa. Soomaaliga ayuu kula garanayaa. Wuxuu leeyahay dowlad ma tihiin buu leeyahay. Wax qaraab oo dhintay ayaad, Xasan, oo isku kakabaysaa uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu la hadlayaa. Ninkan wuxuu ka hadlay waxyaaba aad u tiro badan, meelo badanna wuu taabtay oo qadiyadda Soomaaliya dhan weliba wuu taabtay. Aynu kusii soconna waxyaalaha kale uu soo hadal qaaday.
100 100 maalqabeen oo Hawiyaah balkeen Addis Ababa bilaa shuruud baanu dhul webiyaalaho saa u wada biyihi ay u socdaan oo wax soo saaraya oy maal gashadaan oo nabad oonu ku ilaalinayno. Hadday warshada dhigayaanu annagu siinaynaa, annagoon kaba kiraynin baanu shuruud la'aan shuruudda waddanka waddaniga ku siinaynaa.
Inagu Oromo ma kala naqaan, laakiin Oromada maxaa inagana kala baray? Maxay inagu reeraha iyagu kala garanayaan? Waa cajaa'ib. Ma oranaya 100 wiil oo Soomaali ah, ma oranaya 100 ganacsade oo Soomaali ah. Wuxuu leeyahay 100 wiil oo Hawiye ah oo ganacsadayaal ah, ma garanaysaa, Addis Ababa keen, dhul baynu siinaynaa, beeraynu siinaynaa bilaa shuruud ee inoo daa annaga dhulkani, dhulkan iyo, ma garanaysaa, baddan aynu qaadanayna, Xasan oo inooga fuq. Micnaha 100 wiil oo reerkaaga ah oo jifadaada ah ayaynu wax siinaynaa. Madaxweynihii ayuu haddana si reer ahaan u shaxaadaya. Shalay Muuse waxaa loo shaxaadayay qaab reer ahaan ah oo waxaa lalahaa dir baynu nahay. Maantana wuxuu leeyahay madaxweynuhu leeyahay qoyskaa dadka keen. Hawiyuhu dhul iyo beero male miyaad maqashaa adeer? Qodobkaasnu soo qaadanaya.
Marka meel yaroo aan kiraysanay inaad deg deg caalamkaan ogeysin ood waxa aad tidhaaho kaamaana dhowraynin, iminkana kaa hadhi maayo, waan kuu imanhayaa oo waan kaa dhaadhicinayaa waxaa xaaladda jirtee. Itoobiyadii hore aad isku quuqin jirteen aad colka haydeen ma nihin.
Kaa hari maayuu leeyahay madaxweyne Xasan, waan kaa dhaadhicinayaa buu leeyahay. Fikirka iyo ra'yiga aan wato ee ah in aan baddaa qaato, ee ah inaan dhulkaa qaato, waan kaa dhaadhicinaya uu leeyahay, waana ku imaanaya, waana ku qasbana uu leeyahay inaan ku yimaado oon kaa dhaadhiciyo. Itoobiyadii hore ee liku quuqin jiray ead ka cabsan jirteen ma nihin buu leeyahay. Etoobiya adeer annaga kama cabsan jirin, iyadaa naga baqi jirtay.
Etoobiya adigu aad berri madaxweyne ka noqon karto, ra'iisul wasaare ka noqon karto, weliba ninkaas Ogaadeen hadhadlayay reerkoodu uu Etoobiyadaba xukunkaada u sarreeyo uu diyaar u yahay oo golaha fulinta uu inadeerkii ku jiro, guddida u sarraysa ee fulinta.
Halkana ila eg, wuxuu leeyahay waa Itoobiyada lagu sheegaya Itoobiyada aad taqiinay ma ahan buu leeyahay. Waa Etoobiya berri adigu madaxweyne Xasan ah aad ka noqon kartuu leeyahay, ra'iisul wasaare aad ka noqon karto, madaxweyne aad ka noqon karto. Maangal ma tahay in Xasan Sheikh uu Etoobiya ka noqdo ra'iisul wasaaro? Suurtagal ma ahan de. Wuxuu nagu akrinaya ama uu inaga dhaadhicinayo ama uu inagana barayo waa waxaanan suurtagal lahayn, waa wax aanan maangal lahayn, waa wax caqliga iyo damiirka midna uusan qaadanayn. Wuxuu leeyahay waa Etoobiya berrito aad madaxa ka noqon kartuu leeyahay, waa kuu furanta uu leeyahay inaad madaxweyne ka noqoto. Halkaa marka la joogo wuxuu kala dilayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynaha wuxuu isku dayaa inuu soo dhaweysto ra-iisul wasaarahan. Wuxuu leeyahay mid kaa ogaadeenay hadhadlayay. Ma oranayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma oranayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ulama hadlayo nin mas-uul inuu yahay camal. Wuxuu leeyahay midkaa ogaadeenay hadhadlayay. Madaxweynuhu soo dhaweynayaa, ra-iisul wasaarihina wuu iska fogeynayaa. Xitaa intaana Soomaalidii iyo qabaa'iladii iyo wixii hoose aanan la gaarin, madaxdii ayaa la kala dilaya. Soomaalida waxaa la ogaaday sideeduba qabyaaladii iyo waxyaalaha in ay, ma garanaysaa, ay dhexdeeda ay ku badan tahay. Marka waxaa weye innagana nala kala shaxaadaya.
Arrintaas adduunkii oo dhan baa u tartamaya haddii caqli lagu soconayo. Meesha Ilaahay dhigay Soomaali oo dhanba istiraajiyadaha adduunka ugu wanaagsan bay yay ka mid yihiin. Adduunku inuu mid walba dabada soo geliyo oo baddiina iyo barigiina iyo baadkii iyo khayraadkiina oo dhanba laydinkula saaxiibo, Soomaali oo dhan baa la rabaa.
Haddii caqli la leeyahay oo la fikiraya, Soomaaliya adduunka dhan baa hadda u baratamayuu leeyahay, dunida dhan baa usoo ordayso. Meesha Soomaaliya Ilaahay dhigay malaha badda iyo baadka iyo beriga aad haysataan, wuxuu leeyahay Soomaali adduunyada dhan u baratamayso. Maadaama adduunyada dhan ay u baratamayso oo cid weliba ay usoo ordayso, cid weliba ay doonayso inay dabada la soo gasho, innagana dee dadkaa dabada la soo galay u baratamaya ka midnaha.
Ismaaciil waanu uga baahannahay, maaragtay, Xasankaas waanu meel yaroo ka kiraysano, maraakiibta ka ilaashano. Waxaan u sheegayaa weliba madaxweynaha Soomaaliya oo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, hadalla uu ku hadhadlayay maalin dhoweyd oo aan dhagaystay oo aanan ka filaynin. Waxaan leeyahay, ma waxaa tahay mise waxaan ku moodnay mise waxaan loo noqonaynin? Mahmaahdii ahayd baan usoo qaadanhayaa. Xasanow, waxaan kuu haysan waxaad tahay nin walaalkana ah oo dhalinyar ah oo doctora oo aqoon leh oo wax kasta kala garanhaya, waxa laysu yahay iyo waxa jooga iyo waxa danteenna aba garanhaya. Gaar ahaan Etoobiya hadalladaad ka sheeg sheegaysay, nin Itoobiyada maanta iyo Itoobiyadii hore ee aad hadallada ka sheeg sheegaysay kala ogo, waddankii maaragtay taaka taaka iyo xaaladda jirta ugu warhaya iyo isbeddelka ka dhacay Etoobiya, oo dad isaga ladan ah oo la walaala oo horumarkiisa raba oo sharaftiisa iyo sharafta Soomaaliyeed, dalkeeda iyo dadkeedaba danaynhaya oo weliba xigtaysanaya inuu Etoobiya caynaanka u hayay inaad ka waraysaa.
Waayahay, wuxuu leeyahay Xasanow, ma waxaan ku moodnay mise waxaad noqotay? Wuxuu la yaaban yahay ama madaxweyne Xasan ku dhaleecaynaya. Wuxuu leeyahay biyaha iyo badda aan qaadanay sideed uga hadashay? Maxaad u cambaaraysay? Maxaad uga hor timid? Maxaa u ogolaan weyde? Waa ku cambaaraynaya, ma garanaysaa? Micnaha waxaan ku moodaynay, uu leeyahay, inaad iska kaayasiin doonto malaha badda oodan ka hadli doonin. Ra'yi ah iyo fikir ah kumaba jirinba in uu ku qabsan doono. Waa ku dhaleecaynaya, laakiin wuxuu leeyahay, sidaan horey kusoo aragnayba, in uu go'aanka ay u tahay inay Xasan ka dhaadhicin doonaan danta ay leeyihiin iyo danta ay Soomaaliya ka leeyihiin ayagu.